بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: إن الذين kuwii آمنوا ilaahay rumeeyey وعملوا الصالحات acmaasha wanaagsan camal falay oo وأقاموا الصلاة salaadii oogay وآتوا الزكاة zakadiina bixiyey, لهم waxay leeyihiin أجرهم ajirkooday عند ربهم rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyagu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Maadaama kuwii xuxumaayo ahlu naarka ilaahay uu ka soo sheekeeyey oo ribada cunaayey, aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegay dadka tootoosan iyaguna waxay ilaahay agtiisa ku leeyihiin, oo kuwa iimaanka iyo camalka saalixa iyo salaadii iyo sakadii laga helay, ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro ma welwalaan, ma cabsadaan, ma walbahaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, ittaquu llaaha ilaahay ka cabsada, wadaruu isaga taga maa shay ka taga, shaygaasoo baqiya baaqi noqday oo min arribaa ribada xaggeeda ka baaqi noqday, in kuntum mu'miniina dad mu'miniina haddaad tihiin oo iimaan sheeganaya. Wixii hore waa tageen, wixii riba hadda idinkaga baaqi ah ka taga, ka taga oo iska dhaafa. Bacda majii'i mawcida, waana markay timid kabacdi ka taga wixii riba ah oo baaqi ah. Yacni wixii riba ah oo baaqiya maxaa loola jeedaa? Aayaddan dadka markay soo degaysay waxaa weeye dadaa ribo yacni ku mucaamaloon jiray oo deyn ribo ah dad ku lahaa. Marka waxaa laleeyahay deynkii baaqiga idinku ahay hebel aad ku laheed waanaa timid soo ma aha, jooji lacagtaydii ra'sumaalkii ii soo celi bisdheh qofkii. Maxaa yeeley ribadii waa la xarimay, wixii aan kugu lahaa oo baaqi ah oo rubisaarkii ah kuwaas iga daa, maalkaygii ra'sulmaalkii ii soo celi inaad tidhaaha la rabo. Ribadii baaqigaadna waa iga dhaaf, waa xaaraan inaad tidhaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha ilaahay ka cabsada, wadaruu isaga taga maa shaygii shaygaasoo baqiya baaqi noqday min arriba ribada xaggeeda wixii baaqi ka noqday isaga taga, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin dad mu'miniin ah. Fa in lam tafcaluu haddaadnaan sidaas samayn oo ka taga ribadii uu ilaahay yidhi aadnaan ka tegin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ogaada. Marka dagaalkaasoo min allaahi wa rasuulihi ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ka ahaaday ogaada. Marka waa hanjabaad midii ugu weyneed. Yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ribada haddaadnaan ka joogsanayn waa noo dagaal. Marka haddaad iska kay celin kartaan waa noo dagaal uu ilaahay leeyahay. Fa in lam tafcaluu haddaadnaan samaynaynin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ogaada, dagaalkaasoo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Caradii ilaahay iyo caradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, lacnadii ilaahay iyo lacnadii rasuulkaa idinku dhacaysay ogaada. Waa muxaaraba min allah. Wa in tubtum haddaad toobad keentaan oo wixii hore aad ka laabataan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum maalyaalkiinnii madaxyadoodii, wixii ra'sulmaalkaa ahaay faa'iidadii ribada iska jara. Haddaad tidhaa waan toobad keenay, waa inaad faa'iidadii ribada jarto, ra'sulmaalkii bisaad xalaal idin ah. Wa in tubtum haddaad toobad keenteen, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum xoolihiinna madaxyadoodiiyaad leedihiin. Laa tadlimuuna xaal adinku aadnaan qofna dulminaynin oo ribo aadnaan dadka ku dulminaynin, xoolihii inta ka nusqaamisaan aad dhehaynin ruba aniga isi. Walaa tudlamuuna adinkana aan laydin dulminayno ra'sulmaalkii aan laydinka nusqaaminayn. Yacni adinkana nusqaan laydinma ogola, bini aadamka kalena nusqaan adinkuna ha u ogolaanina, xoolahoodii ha ka nusqaaminina. Maxaa yeele adinkaba ra'sulmaalkiinii laydinka nusqaamin maayo. Marka dadka saboolka ah, maadaama yacni dadka ribada cuna dad dhiig miirata ay yihiin oo dadka deynka ay u soo doonta dhiiggooda ay miiranayaan, qofkii deyn lagu yeesho oo miskiina sida loola dhaqmaayo ilaahay nooga sheekayn aayaddan soo socota. Ilaa dadkan hadda lasoo sheegay waa dad fursad gaadayey, fuqarada deynka usoo doonato ayay fursad ku gaadayeen. Miskiinka marka faqiirka hadduu deyn kuu soo doonto ama deyn aad ku yeelato, sidee ugu habboonoo ula dhaqmi?
Sidan soo socota wey. Wain kaana hadduu ahaado duu cusra, kaanada waa taam oo waxay qaadan maanta faacil bis. Wain kaana hadduu dhaco ama hadduu xasilo duu cusratin culays ruux u saaxiiba hadduu dhaco, oo haddii ruux culays u saaxiibuhu uu jiro, oo culayska waxaa loola jeedaa waa cusra bilfaqri, yacni qofkan waxaa la yidhaha mucsira, la yidhaha mucsir waa ruux culus. Mucsir waxaa loola jeedaa yani waa faqiir, maxaa yeele qofka hadduu faqiir yahay waxyaalo badana ka culus, cuntadiisii culays wey oo sooma iibsan karo, labiskii culaysuu ku yahay oo sooma garan karo, gurigii culaysuu ku yahay, howlihiisa dhanaa culus, mucsiraa lagu magacaabay marka, waa ruux saboola. Wain kaana hadduu dhaco duu cusratin culays ruuxu saaxiiba, noloshiisii ay ku cuslaatay, fa nadiratun fa calaykum dushiinna waxaa ah nadiratun sugid ilaa maysaratin ilaa tanaadnimo laga gaaro. Ruuxa faqiirka haddaad deyn uu idinka qaato oo deynkii uu waayo, ilaahay wuxuu leeyahay waxaa waajib idinku ah inaad sugtaan miskiinkaas ee dhiigga inaad ka jaqdaan ma ah, oo markaas la yidhaaho imaa an taqdiya wa imaa an turdiya, sida jaahiliyadu ay dhihi jireen markaas, ama hadda iska keen ama ziyaada kugu socota, bishaad la soo daahdaba ziyaada kugu socota, ma jirto yidhi ilaahay waxaas. Ruuxan hadduu sabool yahay oo faqiir uu yahay ka sugta, weliba waxa weeye sugiddaas waa waajib, sunno ma aha. Qofku hadduu wax kaa qaato, deyn uu kaa qaato, Ilaahay isaga uu la og yahay oo uusan haynin wax deynkii uu isaga bixiyo uusan haynin, inaad sugto waajib diiniya wey, waa waajib inaad sugto ilaa markaas uu ka tanaado lacagtii uu ka helayo. Uu ka tanaado waxaa loola jeedaa yacni qadarkii deynkaaga ilaa uu ka helayo waad sugi, sugiddaasaa waajib idinku ah. Laakiin waxaa ka sii wanaagsan wa an tasaddaquu, inaad laakiin isaga sadaqaysataan faqiirkaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna dad wax og. Haddaad wax og tihiin waxaa iskaga fiican inaad u cafisaan, sadaqay ku yihiin aad tahay deynkii, maadaama faqiir aad ka tahay aad keeni weysay intaa lagugu lahaa waa ii sadaqo fii sabiili illah. Marka taas Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la rabaa uu leeyahay dadka masaakiinta in sidaas loola dhaqmo. Adduunka kaliyana ayaan lagu xisaabtamin uu Ilaahay leeyahay, sidan soo socota ha lagula xisaabtamo. Wattaquu yowman, maalin iska jira oo maalin ka cabsada, yoomkaasoo turjacuuna laydin celin doono, fiihi yoomka dhexdiisa, ilallahi ilahay xaggiisa laydin celin doono. Adduunyadan kaliya inaad tiraa wax macaash ma ah, maalintaas xisaabta ku darsada oo Ilahay xaggiisa laydin celin doono. Ama tarjicuuna fiihi ilallah, tarjicuuna qirada haddii la aqriyo waxay noqonaya musama, aada laabanaysiin wey. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, yoomkaasoo tarjicuuna aada laabanaysaan fiihi yoomka gudihiisa ilallah, ama turjacuuna adinka laydin celinaayo, fiihi yoomka dhexdiisa ilallah ilahay xaggiisa laydin celinaayo. Uma markii ilaahay xaggiisa laydin celiyo, tuwafaa waxaa loo oofinaa kullu nafsin naf kasta maa shaygii shaygaasoo kasabad naf kasta ay shaqaysatay, min xasanatin aw sayi'a, naf kasta waxay shaqaysatay yaa gacanta laga saaray, wax wanaagsan ha noqdaan waxun ha noqdaan. Walxaalaa loo oofinaa hum dadka laa yudlamuuna aan la dulminayno, dembi ayagu aysan samaysan ilaahay uusan dusha ka saarin. Qof Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Marka damiirka waxaa wahum looga dhigay kullu nafsin oo mufrada lasoo sheegay, kullu nafsin ayaa lasoo sheegay, maxaa yeelay naftaasaa waxaa loola jeedaa maadaama kulli ay ka hormartay kullu nufuus camalaa loola jeedaa, waa jamc camal. Markaasaa wahum la yidhi, wahum walxaal hum dadkaas laa yudlamuuna aan la dulminaynin oo dembi iyagu markaas aysan shaqaysan aan dusha laga saaraynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan waxay ka hadli axkaamu dayn, axkaamu almucaamala biddayn. Waa adwalu aayatin fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay aayadda ugu dhirir badan wey. Waxaa la yidhaha aayat lmudaayana. Aayat lmudaayana waxaa loogu magacaabay waxay ka hadlay dhammaanteed axkaamta deynka, axkaamta deynka ayay ka hadlay. Marka wax la kala deynsanaayo sida ugu habboon oo deynkaas loogu tacaamulayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyanow, idaa wakhtigii tadaayantum aad wax kala deymanaysaan, bidaynin deyn aad kala deymanaysaan, ilaa ajalin ilaa wakhti laga gaaro aad wax kala deynsanaysaan, ajalkaasoo musamman ee la magacaabay, faktubuuhu deynkaas qora, qora deynkaas.
Yacni waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamu deynu inoo sheegi. Haddii yacni aada wax kala deynsanaysaan, deynkanina uu yahay deyn xaal, deynkaa laba qaybood ah, midna waa xaal, midna waa mu'ajal. Deyn waa xaal, waxaa la yidhaha deynka ah haddan kuu keenayo, haddan kula soo laab, meeshanan kaaga soo qaadi lacag, kaas qoraal uma baahna. Haddii laakiin muddaba uu yahay oo wakhtiba la qabanayo, ama maalmo ka bacdi ama bil ka bacdi ama sanad ka bacdi, dayn wakhtiba la qabanayo haddii ay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi faktubuuhu, qora. Maxaa yeele qoraalkaas wuxuu baabi'inaa hadhow berri muran inuu yimaado, muran inuu yimaado oo waa kugu lahaa iyo iguma lahayn iyo inuu yimaado. Walyaktub hana qoro baynakum dhexdiinna kaatibun nin qoraa ah, bilcadli si cadaalad ah ninkaa qoraaga ha ku qoro, si cadaalad ha ku qoro. Ruux kaatib ah ayaa la rabaa si cadaalada inuu ku qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun ruux qoraa ah an yaktuba inuu qoro yuusan diidin, kamaa sidii uu u qoro callamahu shakhsigaas allaahu ilaahay uu u baray. Falyaktub ha qoro, oo markii qoraalka laga codsado ha qoro. Yacni ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qofka kaatibka ah oo cilmiga kitaabada yaqaana, qoraalka nidaamka deymanka loo qoro, yacni axkaamta mucaamalaadka duyuunta nidaamay leeyihiin loo qoro, waa nidaamkan hadda ay wax u kala qortaan notaayooyinka ay wax u kala qortaan, oo masalan taariikhdii la sheegaayo, oo malafkii la kaydinaayo, oo meel gooniya malafkii lagu kaydinaayo, markhaatiyaal markaas la samaynaayo, saxiix la qaadaayo. Waa nidaam weyn waayo oo la kala baxaayo, dad noocaas oo kale ay kala qorayaan. Marka kaatibka waxaa loola jeedaa alkaatib biaxkaami mucaamalati deyn, axkaamta mucaamalati deyn nin yaqaan, waalcaarif biaxkaami alkitaaba, wuxuu kalu yaqaan yani axkaamta ama nidaamka qoraalka u yaqaana, qaabka loo habeeyo u yaqaana. Yacni qof kastoo dariiq iska qabto magacaaga qor adna magacaaga qor ma aha keliya. Kaatibkan Ilaahay leeyahay waa nin yaqaana nidaamka wax loo qoro, oo yacni wax loo nidaamiyo, oo qofku markuu yacni koobi laga qoraayo oo kale ama nootaayo uu joogo oo kale, hababkaasoo kale wax loo qoro wey nidaamka la sheegayo. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun nin qoraa ah, bilcadli si cadaalada ha ku qoro. Walaa yaaba kaatibun ninka kaatibka ah oo qoraaga ah yuusan diidin an yaktuba inuu qoro kamaa sidii uu u qoro callamahu allaahu, kaatibkaas Ilaahay siduu wax u baray uu u qoro, falyaktub ha u qoro sida Ilaahay u baray. Ilaahayba isagaba ixsaanu u sameeyey nidaamka iyo hababka yani wax loo qoro Ilaahayaa baray. Cilmigiisaas Ilaahay uu ugu deeqay bulshada isaguna ha ugu deeqo. Yacni bilcadli ha ku qoro asaga markaa amar la siinaayo macnaheeda ma aha yani fii sabiilillahi kaliya ha ku qoro ma aha. Hadduu fii sabiilillahi ku qoro waa nabad, ajiruu raadsaday, laakiin haddana wuxuu heli karaa inuu yahay ujro ha la siiyo, looma diidana. Ilaahay yani uma diidin inuu ujro ku qaato, laakiin waxaa la diiday inuu yidhaho wax yani qoraal oon samaynayo male inuu yidhaho, taasaa la diiday. Marka ninkan kaatibka ah uu nidaamkaas wax u qoraayo, waliyumlil iladii kii ha meeriyo calayhi ladiigaas dushiisa alxaqu xaqu uu ahaaday. Ninka xuquuqda lagu leeyahay oo deynka lagu yeelayahay ninkaasaa la rabaa qoraaga inuu wax u meeriyo, uu yidhaha intaas qor, maalin heblaan ku keeni qor, taariikhdaa bishaasaan ku keeni qor. Isagaa afkiisa laga rabaa, afkiisa laga rabaa. Maxaa yeelay walyumlil iladii calayhi alxaqu waxaa loo leeyahay meerintaas imlaalkaas uu meerinaayo waa bimansilati aliqraar, isagoo qirtay ka dhiganto xaqii waa laygu leeyahay, xikmadaasaa laga rabaa. Meerinta uu meerinayo xikmada ku jirta waxay tahay alimlaal bimansilati aliqraar. Meerinta uu meerinayo waxay ka dhigan tahay waa qirsanahay, waa qirsanahay, waa qirsanahay isagoo dhahay shal adigaa afkaa ku qiraa laleeyahay. Marka meesha waxaa la isugu daraa alkitaaba waaliqraar, meerintu waa iqraarkii. Waliyumlil iladii kii ha meeriyo calayhi korkiisa alxaqu xaqu uu ahaado xaqa lagu leeyahay. Walyattaqi allaaha ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu rabbigiis ah, ninkaas kaatibka ah ilaahay ha ka cabsado. Ama walyattaqi illah saaxibulxaqi damiirka loo celiyo, walyattaqi illaaha ilaahay ha ka cabsado qofkii saaxibulxaqa ahaa oo xaqa lagu lahaa, rabbahu rabbigiis ah, ilaahay rabbigiis ah ha ka cabsado. Oo walaa yabkhas yuusan ka nusqaaminin minhu min alxaqi shay-an, xaqa uu meerinaayo yuusan wax ka nusqaaminin. Oo isagoo lagu lahaa masalan $1000 isagoo lagu lahaa yuusan dhihin 950 uu ahaa oo 50 uu qariyo. Markaas Ilaahay ha ka cabsada leeyahay si xaqa wax uu meeriyo.
Fain kaana aladii kii hadduu yahay calayhi shaksigaas dushiisa alxaqu xaqu uu ahaaday safiihan ruux caqli fudud hadduu iska yahay, kii xaqa lagu lahaa nin caqli fudud hadduu yahay oo iska mubadirahoo aan yacni mas-uuliyadba qaadi karin, waa ruux sabi oo saqiira, ama waa ruux waalan, ama waa ruux meesha maalkiisa uu ku bixinayo aan ka fekerayno mubadir iska ah, dad noocaasoo iska caqli fudud hadduu yahay ninkii xaqa lagu lahaa, oo amase daciifan uu yahay qof iska daciifa, oo muxuu daciif yahay? Waa saqiiroo waxma meerin karo, ama waa waayeelo, waa da weeye, waayeelo waxba ma meerin karo, oo amase laa yastadiicu uusan awood u lahayn an yumilla huwa asagu inuu wax meeriyo uusan awood u lahayn, oo masalan wuxuusan awood u lahayn waaliyoo kalea ku dhacday, ama waa gabowbey, asbaab mid ka mid ah uu awood ugu yeelan waayo inuu xaqii ku meeriyo, falyumlil ha meeriyo weliyuhu shakhsigaas weligiisii, yacni qofka mas-uulka ka ah, bilcadli si cadaalada weliga isaguna ha ku meeriyo. Qofkii xaqa lagu lahaa hadduu safiih yahay ama daciif yahay oo carruur oo kale uu iska yahay, ama uusan awood u lahayn inuu meeriyo waayeel oo kale uu iska yahay, qofka mas-uulka ka ah ayaa meerintii laga rabaa oo isagaa wakiil ka noqonaya. Markaas qofkii markaas mas-uulka ka ah saqiirka ama qofka waalan ama qofka waayeelka, kii mas-uulka ka ah ayaa meerinaya. Marka la meerinaayo, wastashhiduu markhaati ka dhigta shahiidayni laba markhaati ka dhigta, labadaas markhaatiyo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Fain lam yakuunaa labadii markhaati rajulayni laba nin haddaysan ahayn, farajulun wamra'ataani hal nin iyo laba naagood ayaa yashhadaani markhaati furaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka goobtaas wax lagu kala qoranaayo laba markhaatiyaa la rabaa, laba markhaati oo goobjoog ka noqda. Markaas maxaa la isku tegay? Waa aljamcu bayna alkitaabati waashahaada, waxaa la kulmiyey yacni qoraal iyo markhaati. Ninkaas marka xaqa si uu ku diidi karo male, yacni waa la hareereeyey, meel uu ku fakan karo male, berri meel uu ku inkiri karo ma jirto. Kaatibkii waa la hayaa oo warqaddii nidaamkiiyaa la gelinaa oo lasoo marsiinaa, waa la xafidaa, markaas warqadiyaa loo xafidaa, saxiixa laga hayaa, markhaatiyaala laga hayaa, isagaa afkiisa ku meeriyey, waa la hareereeyey qofkaas, waa hareereysayn, ma fakan karo. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laba nin la waayo oo laba nin markaas aysan markhaati kacaynin, nin iyo laba naagooda markhaati furi karo. Maxaa yeelay naaguhu dhinaca maaliyadda markii la yidhaaho meel aysan ka markhaati kici karin waa jiraan, laakiin dhinaca maaliyadda haddii la yidhaaho markhaatiga waa soo gelaya. Dhinaca maaliyadda haddii la yidhaaho markhaatiga naaguhu waa soo gelayaan, oo markaas meeshii yacni labada nin ay ahaan jirtay hal nin iyo laba naagaa markhaati furaayo. Maxaa yeele labada naagood waxay isku joogaan hal nin booskeedii joogaan. Markaas markhaatigaasoo miman duul ka mid a, duulkaasoo tardowna aad raalli ka tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatiyaalkii ah, dad aad raalli ka tihiin wey dadka aad markhaatiga u keensanaysaan. Oo maxaad raalli uga tihiin? Bilcadaalati wataqwa, cadaalo iyo alla kacabsi aa raalli looga noqdo. Oo dad faasiqiina ama aan maaragta salaad tukanaynin oo hadday doonaan berri yacni been sheegaya lama rabo. Dad Ilaahay ka cabsanayo raalli aad ka tihiin meesha ha joogaan uu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa labadaas naagood laysugu qabtay? An tadilla ixdaahumaa, liajli an tadilla ixdaahumaa, labadii naagood middood inay luminayso oo ay halmaamayso wixii la sheegay darteed, oo fatudakira ay xasuusinayso ixdaahumaa labadaas naagood middood al ukhraa tii kale ay xasuusinayso. Waxa labada naagood laysugu qabtay waxaa weeye lacalla haddii mid ay markaas ay halmaanto nidaamkii wax u dhaceen ama habkii wax loo sameeyey ama maalku qadarkiisu intuu ah hadday halmaanto, tii kalaa kabaysa oo xasuusinaysa, tii kalaa kabaysa oo xasuusinaysa. Sidaasa marka labada naagood Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala waa laysugu qabtay. Ama haddii la aqriyo fatudkira min alidkaariyaa laga keenay, midna min altadkiir midna min alidkaar, waa isku bimacna waaxid labada qiraba. Fatudakira ama fatudkira ay xasuuso ixdaahumaa alukhraa midda kale. Walaa ya'ba yaysan diidin ashuhadaa'u kuwii markhaatiyaalka ahaa idaa maa ducuu haddii loo yeerto. Maadaasaa sila ah ama ziyaado ah. Idaa maa ducuu waxay ka dhigan tahay idaa ducuu, maada waa silo. Idaa maa ducuu haddii loo yeerto dadkaas markhaatiyaalka ah yaysan diidin. Oo maxaa loogu yeertay marka?
Laba sababba waa loogu yeeran karaa markhaatiyaalka. Waxaa loogu yeeran karaa litaxamul aw liladaa. Waxaa loogu yeertay taxamul, inay markhaatiga xambaaraan. Waa lagu yimi, waxaa la yidhi nin daynaan wada qoranaynaa, kaalay goobjoog noo noqo, markhaati noo noqo. Ha diidin, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid wey, waa inaad aqbasho. Markaad xambaartayna cinda aladaana ha diidin, oo hadhow markii lu yidhaha wixii waa laysku qabsaday, dee adaa shalay meesha goobjoog ahaa markii daynkan la qoraye, kaalayo goobta imaad haddii lagu yidhahna ha diidin ayadana, maxaa yeele dadaa isku dhimanayo, isku go'aayo. Marka labada xaalaba yaysan diidin. Walaa ya'ba shuhadaa'u, markhaatiyaalku yaysan diidin, cinda ataxamul wa cinda aladaa. Marka taxamulka iyo adaha labada xaaladoodba yaysan diidin, idaa maa ducuu haddii loo yeero. Walaa tas'amuu, ha ka daalinina, an taktubuuhu, inaad qortaan daynkii, sagiiran xaal uu yahay mid yar, aw kabiiran xaal uu yahay mid weyn, ilaa ajalihi, deynkaas ilaa wakhtigiisa laga gaarayo aad qortaan, ha ka daalinina. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka daalinina, daynku ha yaraado ha weynaado, marba haddiiba muddo loo qabanaayo ha isdhihinina waxaana dhib keeni maayee oo ha iska fududaysanina. Maxaa yeele waxaa dhici kara maanta marxalad dhiba inuusan taagnayn, laakiin berri dadku way isbedeli karaan, berri dhibaa imaan kara. Ninkii maantay toosnaayood aamintay berri waa isbedeli karaa, wuxuu dhihi karaa waxaas anigu ma qabo, shaqana kuma lihi. Daalikum arrinkaas, arrinkiinaas oo min alkatbi qoraalkii ah, in habkaas wax loo nidaamiyo oo qaabkaas wax loo qoro ayaa aqsadu cadaalad badan cindallaahi, ilaahay agtiisaasaa u cadaalad badan, wa aqwamu kaasaa toosnaasho badan lishahaadati, markhaatigana taasaa u toosnaasho badan, wa adnaa kaasaa dhowaasho badan allaa tartaabuu, inaadnan berri ku shakinna taasaa u dhowaasho badan inaad wax iska qortaan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qoraalka saddex arrimood oo idinka saacidi. Kow, daalikum aqsadu cinda allah, horta cadaaladdu waa ku jirtaa qoraalka. Maxaa yeele haddaan wax la qorin berri qofaa wax ziyaadinayo, berri qofaa wax ziyaadinayo ama wax nusqaaminayo. Kii xaqa lagu lahaayo meeshii $1000 lagu lahaa wuxuu dhihi karaa 900 lagu lahaa, maxaa yeele wax qoran ma jiraan. Cadaaladda marka waxay ku jirtaa in la qoro. Labo, wa aqwamu lishahaada, markhaatigana kaasaa u toosnaansho badan. Markhaatiga naftiisa haddii hadhow laysku qabsado oo halmaan uu dhaco, qoraalkii aan kaalmaysana laleeyahy, maadaama aan shakin annagu markhaati ah noo celiya qoraalka. Waa labo. Tan saddexaad, wa adnaa asagaa u dhowaasho badan allaa tartaabuu, inaadnaan shakin. Markhaatigii iyo kuwii xaqa isku lahaayoo dhan hadday shakiyaanna iyada haddana marjica. Intaasay sabab u tahay qoraalka wax la qoraayo. Ilaa an takuuna, mucaamaladu inay tahay maahane, tijaaratan, ganacsi inay tahay maahane, tijaaradaasoo xaadiratan. Takuuna isimkeeda waxaan u celinay mucaamalo oo meesha laga fahmayo. Mucaamalo lama soo sheegin, aayadda laguma soo sheegin, laakiin habka wax u socdaana mucaamala siyaaqa laga fahmay, siyaaqa laga fahmay. Ilaa an takuuna almucaamalatu, mucaamalada dhaqanku inuu yahay mooye, tijaaratan, ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratan ee xaadir ah, tijaaradaasoo tudiiruunahaa aada wareejinaysaan, baynakum dhexdiinna aad ku wareejinaysaan. Falaysa calaykum dushiinna markaas ma ahaanin junaaxun wax dembi ah allaa taktubuuhaa, inaadnan qorin tijaaradaas. Ganacsi la wareejinayo wuxuu hadday yihiin, yacni inaad markaas aadnaan qorin ku dembaabi maysaan. Oo maxay tahay? Yacni waa ganacsi wax yaroo alaab fududoo ninkan aad ka qaadanayso, oo wax fududood ka qaadanayso, wax weynba aan ahayn, haddana hadda loo soo celinayo, hadda wax loo soo celinayo, ganacsi xaadira wey, ajal musama ma ah, wax muddaan keenaya ma ah, wax haddaan la soo laaban wey, haddaan meeshan kaaga soo qaban lacagta. Wax saasa hadday yihiin markaas korkiina dembi idinkama saarna inaadnan qorin. Wa ashhiduu, markhaati sameeya, idaa wakhtigii tabaayactum aada wax kala iibsanaysaan, markaad beec gelaysaanna markhaati sameeya. Ishaadkan waxaa weeye amarkan waa amru nadbi, yacni waa amar, waa sunno wey, sunno wey marka beec la gelaayo. Weliba beecdaas yacni culimmada mufasiriinta waxay ku xambaaraan waa waxyaalaha waaweyn marka la kala iibsanayo, masalan gaari oo kale, dhul oo kale marka la iibsanayo, markaasoo kale waxaa sunno ah markhaati in la keeno.
Xataa haddii lacagtii hadda laysi siinayo waa in markhaati la keena. Amarkaasna waa amru nadbi ee amrulwujuub ma aha, amrulwujuub ma aha. Maxaa yeelay shuruudda beeca ka mid ma aha markhaatiga, shuruudda beeca markhaati ka mid maaha, laakiin waxaa weye wuxuu ka mid yahay manduubaadkiisa ama mustaxabaadkiisuu ka mid yahay. Wa ashhiduu, markhaati sameeya, idaa waktigii tabaayactum aad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara kaatibun, walaa yudaara yaan la dhibin, kaatibun ruux qoraa ah oo dayn idiin qoraayey oo idiin habeynayay nidaamkii qoraalka yaan la dhibin. Oo yaan la dhibin yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye in maaragtaa lagu khasbo inuu qoro waxaan xaq ahayn, waxaan xaq ahayn inuu qoro oo xaaraam ah ama baadil ah ama jawrfal inuu qoro, waa dhib, waa dhib asaga loo geysanayo. Walaa shahiidun, markhaatigii yaan la dhibin asna. Markhaati waxaa lagu dhibaya maxay tahay? Waxa uusan goobjoog u ahayn in la yidhaha dheh waxaas oo loo meeriyo hadalkii, hadalkii loo meeriyo, taasi waa mid. Oo markaas yudaarada waxaan ka dhignay majhuulaan ka dhignay, majhuulaan ka dhignay, sida laa tudaaru waalidatun biwaladiha icraabkaan kusoo marnoo kale wey. Oo musame iyo ficilku mar hadduuba nidaamkan ku yimaado oo faacala oo mudaacafa haddana uu ku yimaado, faacalana uu noqday, mudaacafna uu noqday. Faacalo mudaacaf hadday noqoto musame iyo majhuul labada markaa way u dhacdaa. Walaa yudaara yousan dhibin kaatibun qoraagu yuusan asna wax dhibin, saasay noqonaya markaas musamaan ka macnayn, qoraagu yuusan asna wax dhibin. Oo muxuu ku dhibi karaa? Inuu qoraalkii wax ku khayaano, waxaan jirin inuu asna qoro, isagoo u hiilinayo labada qof oo wax kala daynsanaysa qof ka mida. Walaa shahiidun, markhaatigii yuusan asna wax dhibin, markhaatigii yuusan wax asna dhibin oo wax uusan ka markhaati furin oo uusan goobjoog u ahayn oo ziyaada yuusan qof dul saarin, ama qof kale xaqiisii inuu nusqaamiyo yuusan isku dayin, labadaba saas wey. Oo laadana markaas waxaan ka dhignay naahiya. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun, ama walaa yudaara yuusan wax dhibin kaatibun qoraagu, walaa shahiidun markhaatiguna yuusan wax dhibin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan maa nuhiya cankum, wixii laydinka reebay haddaad samaysaan oo in wax la dhibo ah haddaad samaysaan, fa innahu ficilkaas oo waxa laydinka nahiyey aad samaysaan fusuuqun faasiqnimo oo daacada iyo cibaadada ilaahay aad uga baxaysaan, fusuuqaasoo laaxiqun bikum adinka idin haleelayo, waa faasiqnimo adinka idinku dhacaysa. Maxaa yeele nahyiga wuxuu keenaa fisqi, wax ilaahay uu kaa reebay oo lagu yidhi masalan kaatibka yuusan wax dhibin, hadduu wax dhibo markhaatigii yaa layidhi yuusan wax dhibin oo wax maaragtaa uusan ka markhaati ahayn yuusan ka markhaati furin. Haddii ay nahyigaas lagu dhaco, nahyigu wuxuu keeni faasiqnimo, qofki inuu faasiqoobo. Wattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada, wayucallimukum allaahu, ilaahay waxbuu idin bari sidaad u mucaamalo lahaydeen, sidii aad maaragtaay axkaamtiinna aad u fulin lahaydeen ayuu ilaahay idin tacliimina. Wallaahu ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun alla og wey. Wain kuntum haddii aadad tihiin calaa safarin, safar dushiisa haddii aad tihiin, oo walam tajiduu aadnaan helaynin kaatiban ruux qoraa ah oo deymanka idin kala qora aadnaan helayn, fa rihaanun maqbuuda, fa calaykum dushiinna markaas waxaa ah rihaanun rahanyaal, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la kala qaadanayo. Weli ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadli axkaamu almudaayana, sida deymanka loo kala qaato iyo axkaamteedii ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala weli inooga hadli. Aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay haddii la waayo ruux qoraa ah, daynkiina la doonayo in la kala qaato, maxaa la samaynaya? Wa in kuntum haddaad ahaataan calaa safarin, safar dushiisa haddaad ahaataan oo musaafiriin aad tihiin, walam tajiduu kaatiban ruux qoraanana aadnaan helin oo wax idiin kala qora deymankii, fa rihaanun maqbuuda, waa jamcu rahnin, rahnin lagu jamciyey rihaan. Fa ruhunun haddii la akhriyana isaguna waa jamcu rahnin, haddii rihaan la akhriyo iyo ruhun haddii la akhriyo kulli waa jamcu rahnin. Fa rihaanun, fa calaykum rihaanun, rahanyaal jamca loo macnayn, rahanyaal ayaa dushiinna ah Rahanyaalkaasoo maqbuudatun la kala qaadanayo. Yacni ulajeeddada waxaa weeye booskii qoraaga waxaa gelaya rahan inaad kala qaadataan. Qofkani wuxuu rabaa qofkan inuu deyn ka qaato, qoraagii nidaamka habka kitaabada yaqiinana waa la waayey. Idan markaas waxaa la rabaa ninka deynka qaatay inuu dhiibo wasiiqo, wasiiqo yacni kalsooni inuu dhiibo oo alaab markaa uu bixiyo, alaabtaasoo lasii haysto oo hadduu deynka bixin waayo alaabta marka ninkan uu ku wareego. Rihaankaasaa marka wuxuu noqonaa badiil can ilkaatib, ruuxii qoraaga ahaa isagaa badiil ka noqonaya rihaankaas. Marka hadalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu u dhigmaa hadda haddii safar aad tihiin, yacni aada weysaan ruux kaatib ah, rahanaa markaa loo leexan, dhinaca rahantaa la aadi. Laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay yacni rahantu inay bannaan tahay maca wujuudi alkaatib wa maca wujuudi alxadar. Haddii xataa nin qoraa uu joogo rahantu way bannaan tahay, sida axaadiista nabigu noogu cadiyey sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele rahantu shardi uma aha yacni in kaatib markaas la waayo. Tan waxa weeye yacni aayaddan waa jaryun cala alghaalib, sida haalibka ah uu Ilaahay nooga hadlay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddana ruuxii qoraaga ahaa isagoo yani markaa la heli karo ayaa haddana rahan la kala qaadan karaa. Midda kale rahanta nafteeduna safarka yacni khaas kuma aha, ee sida khaalibka unbay aayaddu ku socotaa mooye, sida axaadiista inoo caddaysay xadarkana rahantu way ku bannaantay, iyadoon safar la joogin oo magaaladii la joogo in rahan la kala qaato. Ereygan maqbuuda wuxuu tusinaa in markaas rahanta shuruuddeeda ay ka mid tahay in la kala qaato qabdi, gacanta in lagu kala dhigo waa shardi. Fa in amina bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino oo wax rahana uusan ka qaadanin, oo markaa aaminaadda yacni waxaa loola jeedaa ninkani dayn ayaad ka qaadatay, wax rahana kuma weydiisane adaanku aamino ku yidhi, rahan kaa qaadan maayo, wax alaab aan sii haysto kaa qaadan maayo, adigaan ku aaminay, daynkaas iska keen. Fa in amina bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino, yacni biduuni rahnin, rahan kale maaha, way is aaminteen, falyu'addi ha guto alladii qofkii u'tumina la aaminay ammaanatahu, shakhsigaasi ammaanadiisii ha iska bixiyo oo ha guto ammaanadiisa. Walyattaqi illaaha, ilaahayna ha ka cabsado shakhsigaas la aaminay, rabbahu rabbigiis ha ka cabsado. Oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aada is aamintaan oo qofkan intuu daynku siiyo uu ku yidhaaho waxba rahana ha ii keenin, adigaan ku aaminay, daynkii iska keen xilligii loogu talagalay. Kii markaas la aaminay waxaa laga rabaa inuu ammaanadiisii si alla ka cabsi leh uu u guto. Oo markaas yacni waxaa qofkan lagu aaminay Ilaahay, Ilahay haddii lagu aaminay, Ilaahay lagugu aaminay, waa inaad ka cabsato oo ammaanadii sidii loogu talagalay oo alla kacabsi ay ku jirto aad u gudato. Alla kacabsi loogu talagalay yani waxaa weeye waa inaadan inkirin hadhow, ilaa rahan lagaama qaadin, waad inkiri kartaa haddaadan Ilaahay ka baqaynin. Waa inaadan inkirin oo alla kacabsiga aad xasuusato, waa inaadan xaqii waxba ka nusqaamin, waa inaadan meermeerin qofkii adigoo heli kara deynkii aadan dhihin usbuuca soo socda, bisha soo socda, sidaa aadan u dhibin qofkii xaq u lahaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay khilaafsan yihiin alla kacabsigay ka soo horjeedaan. Saas awgeed Ilaahay wuxuu leeyahay walyattaqi illaaha rabbah, qofkaas la aaminay taqwadaas oo Ilaahay lagu aaminay ha ka cabsado Rabbi. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka cabsado rabbahu rabbigiis ah, bayaan icraab ama bedel, oo rabbadaas Allah ka bedel ama bayaan. Walaa taktumu shahaadata, markhaatiga ha qarinina. Waxaad ka markhaati tihiin haddii markaas laydin weydiiyo, Ilahay wuxuu yidhi ha qarinina, waxaad goobjoog ka ahaydeen idinkoo markaas duruufo kale u qarinaya, ama maaragtahay qofkan inuu laaluushku siiyey u qari, ama inaad qof kale u xaglinayso u qari. Ilahay wuxuu leeyahay markhaati ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofkii qariya shahaadadaas, markhaatigaas qofkii qariya, fa innahu shaniya aasimun qalbuhu, qalbigiisiyaa dembaabay. Qofkaas qalbigiisii wuu dembaabay. Waxaa qalbigii yacni loogu isnaadiyey faacilka oo qalbigii la yidhi isagaa dembaabay, liannahu meliku alacdaa, waa boqorkii xubnahoo dhan. Fa ina alacdaa'a kullahaa tabacun lilqalb, xubnahoo dhan waxay raacayaan qalbigay raacsan yihiin.
Marka xibintii ugu muhiimsaneed ayaa la cabiray. Fa innahu shani aathimun qalbuh, qofkaas qalbigiisu wuu dembaabay. Maxaa yeelay ficilku marka ugu horraysa meesha uu ku soo dhaco waa qalbiga. Qofku markuu isleeyahay markhaati qari, marka hore intuu maaragtaa afku uusan ficilka fulin oo qarinta uusan ku dhawaaqin, qalbigu ku soo dhacahay marka hore. Marka xibintii qalbigaa la cabiray. Wallaahu ilaahay bimaa ayoladii wixii tacmaluuna aad samaynaysaan caliimun, ilaahay mid og wey. Waa hanjabaad wey, waa tahdiid. Ilaahay waxaad ku samaynaysaan qof walba waa la socdaa. Qofkii markii ammaanadii aan gudanaynin, qofka daynka meermeerinaaya, qofka markhaatiga markaa qarinaaya, intaasoo dhan ilahay waa la socdaa. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay kasta, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa shay kasta shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadkaas waxa ku dhex jira iyo ardadan waxa ku dhex jira, adduunka caalamka dhan ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Wa in tubduu haddii aad muujisaan maa iladii kii fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdooda wixii ku jira haddii aad muujisaan oo xumaato ah, maa fii anfusikum min asuu ayaa loola jeedaa, wixii nafta idinkaga jira oo markaas xumaato ah haddaad bannaanka soo dhigtaan, ow amase tukhfuuhu, ama shayga nafta idinkaga jira aad qarisaan oo xumaatadii aad qarisaan, yuxaasibkum bihi maagaas oo shayga ah allaahu ilaahay waa idinkula xisaabtamay. Hadduu markaa idinkula xisaabtamo xumaatadaas suu doonuu ilaahay yeeli, fayakfiru ilaahay waa u dhaafi liman qofkii qofkaasoo yashaa uu doono, wa yucadibu man ruuxna ilaahay wuu cadaabi ruuxaasoo yashaa uu doono. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun, alla awood ula wey. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxa nafta idinkaga jira oo xumaato ah haddii aad qarisaan iyo haddii aad bannaanka soo dhigtaanba ilaahay waa isugu mid, waa ogsoon yahay. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamay nafta waxa ku dhex jira oo qalbiga ku dhex jira, weli aan bannaanka qofku uusan keenin oo ficil ahaan uusan u samayn oo naftu ay niyeysatay, nawaayaadkaas ilaahay waa idinkala xisaabtamay. Aayaddan waxaa la yidhaha markay soo degtay saxaabadii aaday u murugoodeen. Maxaa yeelay haddiiba la yidhi wax qalbiga ku jira waa lagula xisaabtami, yacni waxay yidhahdeen waxyaalahan khawaadirta ah oo qalbiga isaga soo dhacdhacahay waxaanu celin karno ma ah. Xibnaha yacni daahirka ah waa la celin karaa, laakiin xibinta baatinka ah oo gudaha ku jirta waxa ku soo dhacdhacaya xumaato ah oo ama xasadkii ha noqdo ama ha noqdo waxyaalo kale maaragta xumaato qofku uu niyeystay inuu wax sameeyo, inuu wax xado, inuu wax dilo, waxyaalo badan ha noqdo oo qofku uusan si ficila uusan u samaynin. Waxaas waxay yidhahan waxaanu iska difaaci karno ma ahan. Marka aayaddan aad ayay uga murugoodeen saxaabadii. Markaas kabacdi ayaa waxaa soo degtay aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Aayaddan noo imaan doonta. Fayakfiru markuu ilaahay la xisaabtamo oo xumaatada idinkala xisaabtamo, fayakfiru ilaahay wuu dhaafaa, ama fayakfir oo biljasm laba qiroo sabciyataana wey, fayakfiru ama fayakfir. Maxaa yeelay labadaas qiro waxay ku imaanayaan marba haddii jawaabu shardiga uu ka gadaal maro ficil fa wata ama waaw wata, ficilkaas waxaa ku bannaan ilaa saddex weji, saddex wejiyaa kugu bannaan. Waalficlu min bacdi aljaza yaqtarin bilfaa aw ilwaawi bitatliisin qamin, saddex xarako ayaa markaas ku bannaananaya ficilka. Marba jawaabu shardi ficilka hadduu ka dambeeyo oo fa uu wato ama uu waaw wato, saddex xarakaa kugu bannaananaysa. Laakiin laba qira haddii la aqriyo sabciyataana, fayakfiru ama fayakfir liman yashaau wa yucadib man yashaa. Aamana arasuulu, rasuulkii wuxuu rumeeyey bimaa ayiladii kii unsila ilayhi rasuulka xaggiisa wixii loo soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigii looga soo dejiyey waa rumeeyey rasuulku. Rasuulkaas waxaa loola jeedaa waa nabigeena Maxamed salawaatu ullahi waaskaa tasliimaatihi caleyh. Wixii xagga ilaahay uga yimid qof rumeeya isagaa ugu horeeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waalmu'minuuna mu'miniintii Iyaguna way rumeeyeen wixii xagga Rabbi ka yimid oo kitaabkii Qur'aankii xaqii ahaa. Kullun mid kasta aamana wuxuu rumeeyey billaahi, Ilaahayuu rumeeyey, mid walba mu'miniintii ka mid ah. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisuu rumeeyey. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisuu rumeeyey. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisuu rumeeyey. Qaa'iliina xaalay yihiin iyagoo dhahaya laa nufariqu. Jumladan waxay maquulu qowl u tahay ficil maxduuf ah oo meesha laga xadfay. Qaa'iliina xaalayihiin iyagoo dhahaya mu'miniintu laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin, axad dhexdiisa kala saari mayno, axadkaasoo min rusulihi, Ilaahay rusushiisa ka mid ah. Saasay yidhaheen mu'miniinta, hadalkoodu waa sidaas. Wa qaaluu waxay kala yidhaaheen mu'miniintii samicnaa, waan maqalnay hadalka Ilaahay iyo oo xaqa ah, waadacnaa, waana adeecnay. Gufraanaka Rabbiyow, nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dhaafidaada, Ilaahuw dembigeenna dhaaf oo nacafi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, wa ilayka xaggaaga uunbaa almasiiru ahaanshuhu ahaado, xaggaagaa loo soo laabane. Ilaahu yacni ha noo qabanin markaan xaggaaga u soo laabanno wixii dunuubahoon samaynay, Ilaahu ha noo qaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku ammaanay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo dadka mu'miniinta ah in ay rumeeyeen wixii xagga Ilaahay uga yimid oo xaq ah, ayagoo weliba dadka mu'miniinta ah aan kala saarayn rususha sida nasaare iyo yahuud ee iyagu rususha Ilaahay u kala saareen oo qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay beeniyeen, qaarnaba ay dileen rusushii ka mid ah oo reer Banu Israa'iil rusul badan ay laayeen. Marka dadka mu'miniinta iyagu waxay leeyihiin rususha Ilaahay waa wada rumaynaynaa, ma kala saarayno. Wa qaaluu waxay yidhaaheen mu'miniintii samicnaa, waan maqalnay xaqa Ilaahay uu inoo sheegay, waadacnaa, waana adeecnay. Gufraanaka, Ilaahu dhaafidaadan ku weydiisanaa. Gufraanaka waxay mafcuul u tahay ficil maxduuf. Nas'aluka waxaan ku weydiisanaa gufraanaka, Ilaahu dhaafidaadan ku weydiisanaa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, wa ilayka xaggaaga uunbaa almasiiru ahaanshuhu ahaadoo aakhire xaggaagaan u soo laabanaynaa. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma kallifo, nafsan naf Ilaahay ma kallifo, ilaa wuscahaa naftaas tabarteeda maahane, wax iyadu awooddeeda taagteeda maahane ay qaadi karto maahane, wax kale Ilaahay naf kuma kallifaayo. Yacni aayaddan waxay ka dambeysay aayaddii hadda aanu soo sheegnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Waxa nafta idinkaga jira, qalbiga idinkaga jira, Ilaahay wuu idin qabanaa oo Ilaahay wuu idinkula xisaabtami. Aayaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey xukumkaas in la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma kallifaayo, nafsan naf ilaa wuscaha, taagteeda maahane, wixii taagteeda, tabarteeda, awooddeeda maahane, wax kale Ilaahay nafta ku kallifi maayo. Walidaalika marka waxa qalbiga kaaga soo dhacaya waa khawaadir, qofkuna awood uma laha qalbiga waxuu ka soo dhacaya inuu iska celiyo, laakiin maxaa nala kula xisaabtamay? Ilaahay wuxuu yidhi lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa shaygii shaygaasoo kasabad ay shaqaysatay oo ajir iyo khayr iyo cibaado ah, kaas way midka loo qoraayo. Wa calayhaa nafta dusheeda waxaa ahaaday maa shaygii shaygaasoo iktasabad ay shaqaysatay oo min asayi'aati xumaanyaal ah. Maa kasabadda hore waa min alxasanaat, lahaa maa kasabat waxay shaqaysatay oo min alxasanaat ah, waxay shaqaysatay oo wanaagay naftu leedahay. Wa calayhaa nafta dusheedana waxaa ah maa shaygii shaygaasoo iktasabat ay shaqaysatay oo min asayi'aati xumaanyaalo ah. Wixii ay shaqaysato ficil ahaan naftu ay ku fulisay kaasaan u qabanaa yidhi Ilaahay bini aadamka. Maana wax qalbiga uga soo dhacay welina aysan shaqaysan, qofku uusan samayn, loo qaban maayo. Wa calayhaa nafta dusheeda waxaa ahaaday maa shaygii shaygaasoo iktasabat ay shaqaysatay oo min asayi'aat. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, qaaluu waxay yidhaaheen mu'miniintii rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin, in nasiinaa haddii aan halmaanno, ow amase akhda'naa aan gefno. Ducooyinka mu'miniinta ay ku ducaysteen subxaanahu wa tacaala waa saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankii ku soo dhex daray isagoo ku ammaanaya sida wanaagsan oo Ilaahay ay u baryeen oo aadaabta iyo usluubka uu ku jiro, oo waxay yidhaaheen Ilaahu ha noo qabanin haddaan halmaanno Aw akhda'na, ama aan gefno. Ulajeeddada marka maxay tahay? Annagu waxaan haddaan dembi samaynayno waxaan ku samaynaynaa can nisyaanin aw khada' bis, halmaan ama gef maahane, annagoo ula kaca kuma caasinayno Rabbiyow. Yacni laa nacsiika can camdinay ula jeedaan, kas kuma caasinayno. Waxa weeye hanoo qaban halmaana marar qaar naga dhacaya inaan shayga inta halmaanno si halmaan aan markaa ama waajibaadkii uga tagno ama wax dembiya aan halmaan u samayno ama annagoo khada u samaynayno kas aan ahayn inuu dembi uu naga dhaco. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo ayay yidhaaheen, walaa taxmil calaynaa, korkeenna ha nagu xambaarin, isran, wax culaysa ilaah ha nagu xambaarin, kamaa sidii xamaltahu isriga culayskaas cala aladiina kuwii aad ugu xambaartay min qablina annaga horteenna ahaa. Ummadihii hore diintoodu way cuslaad, culayskaa lagu xambaaray. Maxaa yeele reer Banu Israa'iil oo kale markay toobad keenayaan, towbadoodu waxay ahayd in qofka la dilo, si kale toobadkeen kuma ahayn qofka in la dilo mooye. Haddii najaasaad uu ku dhaco, nijaasa meeshii ka gaartay inay gooyaan ay ahayd. Diintooda saasay ahayd, diin culusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay. Haddii meel ay ka nijaasowdo inay jaraan ay ahayd, si kale kuma Daahir noqonayso meesha. Walidaalika marka ummadahaas hore culayskii la saaray ayay ka ducaysanayaan mu'miniintana, waxay leeyihiin: walaa taxmil calayna, ilaahu ha nagu xambaarin, isran culays, kamaa sidii xamaltahu culayskaas aada ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga horteenna ahaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, walaa tuxamilnaa, ha nagu mashaqayn oo ha nagu xambaarin, maa shay ha nagu mashaqaynin, shaygaasoo laa daaqata wax awooda lanaa annaga bihi shaygaas aysan noogu sugnaan. Ilaah waxaan awood aanaan u lahayn oo aanaan xamili karin, Ilaahu dusha ha naga saarin oo ha nagu xamilin. Wacfu cannaa, ilaahu nacafi oo wixii yacni gafaf ah oo dunuubahu naga dhacayna nacafi. Wakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf. Marka cafwiga iyo gufraanka farqi yara u dhexeeya. Yacni cafwiga, gufraanka waxaa la yidhaha waa satru dunuub, dembigii waa lagaa asturay, waa la asturay. Laakiin cafwigu waxa weeye waa maxwu dunuub, dembigii oo dhan oo la tirtiro wo, astur maal isaga dhanba meeshii laga baabi'iyo. Marka labadii isku dareen, ilaahu labadaba isku dar wey. Asturna markaad astur kabacdina ilaahu naga tirtir isaga dhanba baabi'i. Wacfu cannaa, ilaahu nacafi oo dembiga naga tirtir. Wakfir lanaa, ilaahu noo dhaafo xumaanyaalkeennii astur. Warxamnaa, ilaahu noo naxariisto, maxaa yeelay anta adigu mowlaana, allaha noo hiilinayaa tahay ee fansurnaa nooga hiili, cala alqowmi qoomka nooga hiili, qoomkaasoo alkaafiriina ee kaafiriinta ah, ilaahu nooga hiili. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday suuraddii Suuratu Albaqara oo ay ahayd adwalu suuratin fi lqur'aani alkariim, suuraddii ugu dheerayd ee Qur'aanka kariimka ah. Suuraddaas waxay xambaarsanayd waxyaalo cajaa'ib ah oo isugu jira qisooyin iyo axkaam iyo waano iyo amhaal iyo mahmaahyooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr dhinacba Ilaahay uu wax naga tusaalaynayay. Labadan weliba aayadood oo ugu dambaysa ee aamana rasuulu iyo laa yukallifu allaahu nafsan, fadiilo gaarahuu nabigeenu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a aayatayni min aakhiri suurati albaqara, laba aayadood qofkii akhriyo oo aakhirka suuratulbaqara ku jira, fii leylatin kafataah, habeen qofkii akhrista waa ku filan yihiin. Labadaas aayadood way ku filan yihiin habeenkii qofkii akhrista. Walidaalika waxaa sunno ah in labadan aayadood qofku markuu jeefanaayo uu akhristo, maxaa yeeley labadan aayadood waxaa si gaara yacni nabigu ugala dardaarmay mu'miniinta sala allahu calayhi wasalam. Waxay kulminayaan waxyaalo cajaa'ib leh. Aayadda hore waxay soo koobtay caqiidadii oo dhan ayay soo koobtay, hadday tahay yacni ilaahiyaadkii iyo nabawiyaadkii iyo samciyaadkii oo dhan ayay soo koobtay. Ilaahiyaadkii Ilaahay rumayntiisii subxaanahu wa tacaala, kullun aamana billaah, malaa'igtii la rumeeyo, kutubtii iyo rusushii iyo xaqii yacni samciyaadka wixii la maqlay oo aakhire iyo kuwaasoo dhanay aayadda hore ay ka hadashay caqiidadii. Aayaddan labaadna waxaa weeye waa duco oo qofku Rabbi uu ku ducaysanayo dembigiisa in Ilaahay uu cafiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxba kama tegin, waxay isugu jiraan addoonku hadduu markaas habeenkaas uu sidaa ku seexdo oo sidaas uu ku geeriyoodo, waxaa loo rajaynaya inuu ku dhinto xusnu alkhaatima. Nasal allahu tacaala xusna alkhaatima.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.